Daawadayaal, waxaan idin soo gudbinaynaa taariikhda jilaagii caanka ahaa ee geeriyooday ee Shashi Kapoor. Jilaagii caanka ahaa Shashi Kapoor waxa uu dhashay sanadkii 1938-dii bishii Maarch 18-keedii, waxaana uu ku dhashay magaalada Kalkata galbeedkeeda, qaybta Britishka uu maamuli jiray. Jilaagan caanka ah ayaa geeriyooday taariikhdu markay ahayd 4-tii Disembar ee sanadkan 2017-ka. Shashi Kapoor magaciisoo dhammaystiran waxaa la dhihi jiray Balbir Raj Kapoor. Hooyadiina magaceeda waxaa la dhihi jiray Ramsarni Mehra Kapoor. Waxa uu wax ku soo bartay dugsiga sare ee lagu magacaabo Don Bosco High School ee ku yaala Matunga. Jilaaga geeriyooday ee caanka ahaa Shashi Kapoor wuxuu ahaa jilaa caan ah iyo weliba film soo saare. Jilaagan waxa uu ka geeriyooday adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu lahaa guri kaas oo ku yaala magaalada Mumbai, waana hantida maguurtada ah ee uu leeyahay. Sidoo kale hanti kale oo maguurto ah ayuu lahaa jilaagan caanka ah ee geeriyooday. Jilaagan waxa uu ka geeriyooday ilaa iyo saddex baabuur oo kale ah Bentley, Range Rover iyo BMW. Bentley Continental lacagta ku kacday oo xilligaas uu kusoo iibsaday waxaa lagu qiyaasay 3 ilaa iyo 4 karoor oo lacagta Indiya. Sidoo kale baabuurka kale ee uu ka geeriyooday jilaagan caanka ah ee la yidhaahdo Range Rover, qiimo ahaan xilliga uu soo iibsaday waxa uu joogay 40 ilaa iyo 60 lagis oo lacagta Hindiya ah. Baabuurka kale ee BMW-ga sidoo kale qiimo ahaan xilligaasi waxa uu kusoo iibsaday lacag gaaraysa 50 ilaa iyo 60 lagis. Haddaba waxa uu geeriyooday jilaagan caanka ah Shashi Kapoor isagoo 79 jir ah, waxaana uu jilay aflaan badan oo meel sare gaaray sida Diiwaar iyo Kabhi Kabhie. Wuxuuna u geeriyooday xanuun, islamarkaana uu ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Mumbai. Jilaagan geeriyooday wuxuu xubin ka ahaa qoysaska Kapoor, kuwaas oo tobanaan sano oo aad u badnaa jiladda aflaanta Hindiya kusoo gudi jiray. Wuxuu dhowr goor ku guulaystay abaalmarino qaran. Waxaa sidoo kale dowladda Hindiya ay siisay abaalmarinta sharfidda shacabka ee Padma Bhushan ee sanadkii 2011-ka. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay jilinka aflaan British iyo Americana. Shashi Kapoor wuxuu aflaanta ku soo biiray isagoo aad u yar, wuxuuna jilay ilaa iyo 150 filim oo ay ka mid yihiin tobanaan aflaanta Britishka ah. Aflaantiisa qaar waxaa loo soo tarjumay af Soomaali, waxaana daawaday dad badan oo Soomaali ah oo taageerayaal isagu ah. Wuxuu aflaan la jilay jilaaga caanka ah ee Amitabh Bachchan oo Soomaalidu ay u taqaano Cali Dheere, kaas oo ahaa ragga ugu aflaanta fiican Bollywood sannadihii 1970-kii ilaa iyo 80-meeyadii. Waxaana ay wada jireen aflaan oo ay ku jireen in ay walaala yihiin. Halheeskiisii waxaa ka mid ahaa Mere Paas Maa Hai, oo ahayd "Waxaan haystaa taageerada hooyo", waxaana halheeskan uu ahaa halheeska ugu badan ee jilaagan geeriyooday inta badan uu soo qaadan jiray, xilli ay murmeen isaga iyo Amitabh Bachchan oo ay walaalo ku jilaayeen filimkii Diiwaar. Wuxuuna noqday midkii ugu sareeyey oo malaayiin qof oo caalamka ku kala sugan ay taageero u muujiyeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa taariikhdii iyo sheekadii aan idinkaga diyaarinay jilaagii geeriyooday ee Shashi Kapoor.